Meheradii yarayd ay ku lahayd meesha xalay la gubay ee la ololiyey. Haar ka kaca dhiig haddaa leedihiin. Haar gabadha u gurmado, meheradeedii usoo celiyo, lacagteedii usoo celiya ka gubatay, usoo celiya lacagteedii. Kas iyo maag baa meherada u gubteeni, kas iyo maag baa meherada u gubteeni. Gun guni dhashay weeye kuwa la dhashay ee ku abtirsanayana meel walbay joogaan. Naclad baa ku dhacday waxa qurmuunka ah ee la dhashay ee isku reerka yihiin naagaha ah. Waxaasa hadda intay soo istaagaan bay niman qayrkooda la sheekaysan doonaan. Oo reerda iska dulqaada gumaysiga iyo reerka aad xabsiga ugu jirtaan. Gun yahay gantuu dhashay ee lablabada ka samaysan. Awdal State dadka degan oo dhan buu karbaashkayga ku socdaa. Xasbillah caleyk. Waa maxay wuxuu mariya mise wuxuu maxay ka samaysan yihiin? War wuxuu ma diira, wax ma sixiran yihiin? Horta anu waa ka shekeeyey. Xayin waxaan lalabada fiirsanayo, ma waxaanaa rag ah? Xildhibaankoodii baa la xirtay oo xabsi ku jiro. Reer buu u xiran yahay Isaaq la dhaho iyo Door la dhaho. Haryaa gunyaa guntu dhashay meesha ka kacna allaa waaridkiin ku yaal.
Gabadhaas waxay ka hadlaysaa Safiyo Tusmo iyo dhib maanta loo geystay. Safiyo saan la soconnaba dhibaato aada u weyn baa loo geystay. Mana ahan markii ugu horreysay iyo markii labaad, markii saddexaad, dhibaato badan baa horay ayaa loo geystay. Haddaba Safiyo Tusmo arrimaheeda ayaa waxaan ka weydiin doonaa Captain Serious oo inta badan la socday xaalkaasi oo inooga warrami doona haddii Eebba yidhaahdo. Captain, soo dhawow. Waa aragtaa gabadhan Safiyo Tusmo iyo dhibaatada mataqaana loo geystay. Mana ahan markii ugu horreysay oo gabadha dhib loo geysanayo. Hadda waxaa xiran xildhibaan Maxamed Abiib baa xiran oo dadkii mataqaana ay la yaabanaayeen. Maantana tan baa taagan oo Safiyo Tusmo ayaa xitaa hantideedii iyo waxay lahayd kulli la baabiyey.
Arrintaa way jirtaa, Bidhaano. Safiya Tusmo waxay u xiran tahay Hodan Muuse Biixi iyo sidoo kale sakadii dabagale ninka leele taliyaha booliska muxuu ahaa Somaliland iyo madaxa sirdoonka iyo maamulka SNM bay u xiran tahay. Yacni gabadhani maaha markii ugu horreysay ee la xidho. Hadda ka hor barnaamijyo faaxisha oo anshaxa islaamka iyo soomaalinimo kasoo horjeeda ayaa laga faafiyo. Intii la afduubtay oo wiil la yidhahda Cabdi Cajuun ayuu muuqaalo kasoo duubay cawradeeda, markaasuu baraha bulshada kusoo faafiyey.
Aada weyn.
Marka xalayna waxaa la gubay dukaan weyn oo ay ku leedahay magaalada Boorama.
Carwo weyn bay ahayd, aad u weyn.
Carwo Weyn oo lagu gaday jiifka iyo fadhiga iyo faanishka iyo iyo Maacunta lagu gada ayay ahayd.
dhowr boqol oo kun oo dollar ku jirtaa meeshaas.
Waa la dumiyey, waa la gubay. Waxaa gubay muxuu ahaa maamulka Somaliland baa gubay.
Gurigeeda kasii horreeyey oo sanadka hore sanadkaa la burburiyey.
Guryaha laga burburiyey dhowr kaloo boos oo ay magaalada Boorama ka iibsateen. Waxaa la yidhi wadooyin baa maray oo Master plan baa maray.
Aada weyn. Oo iyada keligeed maxaa mara?
Keligeed wax maray mara. Soomaalinimada ayaa lagu nacay iyo calanka buluuga ay gacanta ku xidhan tahay. Gabadhaasi hadda kahor dhowr jeer xataa wax lagu soo eedeeyey inay Etoobiya niman argagixisaa ka keentay, laakiin markii dambena been bay noqotay.
Aada weyn.
Marka Safiya Tusmo wax allaaliya wax lagu haysta male. Waxaa lagu haystaa adigoo Samaroona seed caan u tahay, adigoo Samaroona oo Awdal State kasoo jeeda seed bulshada uga dhex muuqataa.
Gabar hadda aan ku bilaabay muuqaalka aan ku bilaabay, waxay leedahay Safiyo Tusmo waxay tiri lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanaya tiri dadka ay ka dhalatay iyada oo muxuu ahaa anagoo egin dhibaato loo geystay Abiib, maantana iyada mataqaana loogu daray, berrina mid kale loogu dari doono oo cid ka hadli kartana aysan jirin. War waxay tiri rag malihidin, waxay tiri dumarow idinka kaca oo maanta is xoreeya.
Rag male reer Awdal State. Marka Maxamed Abi waaba nin raga oo siyaasi ah oo xisbiga Kulmiye kasoo horjeestay, SNM kasoo horjeestay, oo yidhi SNM manin waa daalimiin.
Aad weyn. Siyaasad buu ku jiraaba.
Siyaasad buu ku jiraa, sabab lagu xidhaa jiri kartaba oo rajiimka hadda Somaliland ka taliya ayuu ka hor yimid baa la odhan karaa. Laakiin gabadhan miskiinta ah ee 30 sano wixii ay barafka kasoo shaqaysay, dhinteynaysay, ee kasoo faramuruxday, xalay la gubay, boosaskii iyo jagooyinkiina laga burburiyo, layidhi wadaa martay oo meel khaldan bay boosas ka iibsatay. Waa ayaan daro. Marka yacni ilmadeeda runtii aniga maanta wallahi bilahi waan qiirooday ee bilaanow aad bay u ooyeysay. Marka waxaan leenahay Awdal State, warkaca eliidka reer Awdal State baa loo soo jeestay. Waxaan ogay meeshii uu maray xisbiga Hilaaca ee Axmed Ismaaciil Samatar reer Awdal State ay lahaayeen.
Meesha la mariyey.
Meeshii la mariyaan ogna, Maxamed ay meesha ku dambeeyaan ogna. Safiya Tusmo waa la iska daba dhigtay markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad toona ma ah. Markasta seena loo dhibaateeyaa oo dembi dusha loogu saaraa oo loo dhibaa.
Xogo aan ka helaya muxuu aha magaalada Hargeysa iyo Boorama waxay ii sheegayaan, ay leeyihiin yacni ilaa wareedyo, gabadhaas waxay u xidhan tahay Hodan Muuse Biixi oo far dheeraatay noqoto. Hodan Muuse Biixi, yacni ina Muuse Biixi, wiilkan Maxamed Muuse Biixi, hadduu ragga baacsado, Hodanna Gabdhaha caankaa bay baacsataa.
Tan gabdhaha wey. Aada weyn.
Gabadha caan ee imaanaysa Somaliland hadday show qorayso, waa in iyada la socodsiiso, waa in lasoo wargeliyo.
Waa tiimka Zooga Hargeysa wey.
Waa tiimkaa Zowga Hargeysa. Marka tiimkaa Zow Isaaqay Hargeysa ku leedahay oo la rabaa xafladaha fanaaniinta iyo showyada inay qabanqaabiyaan.
Aada weyn.
Qofkii yacni ka fikira ama fanaankii hal maalin calanka Soomaaliya xidhay sida Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmana lama tusi karo. Marka waxay u xidhan tahay taliyaha booliska. Taliyaha booliska amarka waxaa siiyey Muuse Biixi, waxbana ma oge. Hodan Muuse Biixi baa siisay.
Gabadha amarka bixisay.
Haa.
Soo qabay ku tiri.
Soo qabay.
Kabta, horta waxaad la socotaa inta badan dowladaha markay doonayaan inay ummad ay baabi'iyaan, inta badan waxay ka galaan haldoorka, sida dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, dadka Mataqaana abwaanada, dadka mataqaana ay ummadda ay eeganayso iyo horta yaa laga galaa.
Abwaanada.
Ummadda marka kuwa laga baabi'iyo, waxaa usoo haray wax sacabooley oo naf aan lahayn yaa usoo haray. Marka reer Awdal State soo laisma dhihi karo ama reerkan hadda mataqaana Samaroon daacada ku dhufanaba waa baaba'oodii oo waxay ku faani doonaan waayo waxbarasho aan Soomaaliya ku hogaamin jirna.
Horta reerku way baabi'een, Samaroon way dhumeen, hal dhumay hal dhan raacay bay noqdeen. Waxaa la beegsanayaa 24 sac labantoodii baa la beegsanayaa.
Aad u weyn.
Aqoon-yahankii, abwaanadii, muxuu ahaa, ugaasyadii, ugaaskoodiiba maqan, xisbigoodii waa la baabi'iyey, suldaankoodii waa aragtay, maxaa boqorkii beesha Samaroon Somaliland kama soo degi karo halka Buur Madow oo caytamahay oo Soomaali weyn aaminsanaa oo siyaasiyiinta
Laakiin Buur Madow caytay. Ninkan Ninkan weligii ma hadin, muxuu ahaa, Cabdirashiid.
Weligii ma hadlin. Waayo yacni muxuu ahaa, miskiin baa miska la furin wey.
Aad u
Waa reer maadaama gaabinay uu ka dhashay, waa la tun jilicsanaya. Marka waxaan leeyahay Samaroonow, warnimayow, fadhiga ka kaca, qalinka tuura oo qoriga qaata. Taariikhda fogi aad ku faantaan ee dagaalyahanimada waxay sheegtaan beesha Samaroon Calin Empire, Axmed Guri uu hogaaminaya, Ibrahim Axmed Ibrahim Gaas, in iyagu ay caasimad u ahayd.
Ma lahayn.
Silac ma fahan.
Ma lahayn.
Oo iyagu ay qayb ka ahayeen bay sheegtaan.
Dhulku may deganaayeen, ma ogi sidan bay ahaan jireenba.
Sidan bay ahaan jireen.
Suurtagal ma.
Waa horta Soomaali kale u telinaysana male.
Aada weyn.
Marka geesinimada iyo taariikhda Cadal Empire, boqortooyada Cali ay sheeganayaan.
Hadda tusaale Hadda tusaale, Sayid Cabdille Xasan waa nin kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Saas way tahay, dhulkii uu joogay ka dirirayay ka waxaynayay dhulkan muxuu ahaa Isaaqa iyo muxuu ahaa Dhulbahantaha yuu ahaa. Marka saasaa lagu ogaa ninkana marka nin saas
wuxuu ahaa SSC ku dhashay oo ku koray oo yuu ahaa, waa
Marka hadda ninka marka nin Axmed Gureyne saas oo kale nin marka meeshooda ku koray oo ku dhashay oo afti u yihiin waxa waa laga yaabaa, laakiin iyaga kama soo jeedo.
Oo deegaanadana waa boqortooyadii caasimad u ahayd.
Taariikh noocana lama hayo Soomaalida cid markaa lagu tumanayo habeen iyo maalin.
Sax, lama hayo.
Oo hadli karin.
Marka waxaan leenahay Samaroon, war fadhiga ka kaca. Wax la daawan kara ma waa ceeb gabadha miskiinta inay oydo, laga ilmaysiiyo, hantideedii la gubo, waa ay andaro. Marka ilama aha nimanka ee muxuu ahay Maxamed Abiib oo laba xiniyooda oo geesinimada aragtay ku jirta sii daysan waaye gabadha fanaanada inay u kacayaan.
Xaraari.
Idhaano ilama aha.
Xaraari.
Marka waxaan leeyahay walaasheen Ilaahay ha u booga dhayo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo hantida ay kusoo faramurday ee sida fudud lagu gubay.
Waa mahadsan tahay, Captain Serious. Daawadayaal, kolley waa arkaysaan xaaladda gabadhaasi ilmeynaysa maanta. Baraha bulshadana maanta iyadaa mataqaana si weyn u haysata Soomaalida. Waxaana ummadda Soomaaliya kulli laga wada codsanayaa gabadhaas in la garab istaago. Ninkii hiil iyo hooba mataqaana ku bixin karo iyo ninkii afkiisa ka hadli karo oo u hiilin karo gabadhaas maanta garab istaag bay inooga baahan tahay. Wax alli wax hanti haysa waa la baabi'iyey. Wayna ku hanti beeshay xaqada markii la hadlo Somaliland, iyadana dal jacayl bay mataqaana iyo arrintaas yaa u geeyey. Laakiin meel waxay joogtaa haddii mataqaanay aad tahayba beesha iyada kasoo jeedaba la beegsanayo si gooni ah loo baabi'inayo hantidoodii iyo qarnimadoodii iyo waxoodii oo dhanba. Intaasaan kusoo afbeerina muuqaalkan, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.